Ammaanta Ilaahay baa iska leh, baryada Ilaahay baa iska leh, tala saarashada Ilaahay baa iska leh, cabsida Ilaahay baa iska leh, rajada Ilaahay baa iska leh. Haddaad cibaadada Ilaahay uu inagu addoonsaday aad shariig aad u samaysaan baa Ilaahay yidhi, camalkiinnuna uu burayaa, kuwa khasaaray adduunkan iyo aakhira ku khasaarana ka mid baad noqonaysaan baa lagu yidhi. Idan addoonnimadu waa fitrad Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamka Ilaahay uu abuurtay. Qofka bini aadamkuna cibaado la'aan adduunka dusheeda ma joogi karo. Ama cibaadadii saxda ahayd Ilaahay qofka ha ku ilhaamiyo, ha ku hanuuniyo, oo Allihii abuuray qofku ha garto, nacam, ama maaragtaane ha garan waaye Allihii abuuree, qofka bini aadamku bilaa cibaado ma joogi karaayo. Cibaadada innaku waxaan u naqaanaa sujuud iyo salaad baan u naqaanaa. May, sujuud iyo salaad keliya ma aha sujuud.